Deegaanka Masagawaay ee degmada Galcada gobolka Galgaduud ayaa maalmihii ugu dambeeyey isku bedeshay xarun ay ku qulqulayaan wafdiyo kala duwan oo ka socda dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Galmudug, iyadoona si weyn looga dareemayo dhaqdhaqaaqyada la xiriira doorashooyinka qof iyo cod ee ka socda deegaanada iyo degmooyinka Galmudug. Wafdi ballaaran ay hogaaminayso wasiirka wasaaradda haweenka, horumarinta xuquuqul insaanka Galmudug Safiya Xasan Saaldeeye ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey deegaanka Masagawaay. Wafdigan waxaa qayb ka ahaa sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidanka qalabka sida, agaasimaha kalluumaysiga iyo kheyraadka buluugga gobolka Banaadir, xubno ka tirsan golaha deegaanka caasimadda Muqdisho, musharaxiin u taagan golaha wakiilada Galmudug iyo mas'uuliyiin kale oo ka socota maamulka Galmudug. Wafdigan waxaa halkaasi ku qaabilay gudoomiyaha degmada Galcad Ismaaciil Sheekh Axmed Cariif oo weelinayo gudoomiyaha deegaanka Masagawaay Ismaaciil Shiino iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Shacabka Masagawaay ayaa sheegay in booqashadani ay tahay mid taariikhi ah, maadaama ay tahay markii ugu horeysay wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka Galmudug ay gaarto deegaanada bariga gobolka Galgaduud. Waxay Xuseen in muddo dheer ay sugayeen booqashooyin noocan oo kale ah ay mas'uuliyiinta Galmudug ku yimaadaan deegaanadooda, xilli ay bulshada fursad u heleen inay codkooda ku go'aamiyaan mustaqbalkooda doorasho qof iyo cod ah. Wasiir Safiya Xasan Saaldeeye ayaa dhankeeda sheegtay in wasaaraddeedu ay mudnaan gaar ah siin doonto horumarinta xuquuqda aadanaha, awoodsiinta haweenka Galmudug, gaar ahaan deegaanada bariga gobolka Galgaduud. Waxay tilmaamtay in la xoojin doono taageerada adeegyada bulshada, mashaariicda horumarineed iyo dadaalada lagu horumarinayo kaabayaasha dhaqaalaha ee qayb ka qaata horumarka haweenka iyo bulshada guud ahaan. Booqashadan oo qayb ka ah dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed iyo kulamada isdaba joogga ee ka socda Masagawaay, taas oo muujinaysa doorka sii kordhaya ee deegaanku uu ku leeyahay geedi socodka siyaasadda iyo doorashooyinka Galmudug. Maxamed Daljir, Raadiyo ay Telefishinka Qaran, bariga gobolka Galgaduud.